Waxaanay bilaabmi doonaan marka dambe maalinta markay tahay 18 maalinimada 12-ka duhurnimo ayay dhaqdhaqaaqu dambe soo noqonayaan. Inta ka horeysa dhammaan waxay ku amrayeen ciidamada kala duwan dalku, ay ugu horeeyaan booliisku, inaanay intaasoo saacadood inta udhaxaysa inaan wax gaadiida aan la ogolayn intii guddideedii soo sheegta mooyaane.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida qabanqaabada xuska qaran ee 18-ka Mey, ahna wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ayaa shaaciyey go'aamo cusub oo ay gaadhay guddida qabanqaabada xuska qaran ee 18-ka Mey, kuwaasoo la xidhiidha isu socodka bulshada iyo gaadiidka.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-kii Mey 2023-ka, halkan waxaa ku sugan xubno ka tirsan guddida qabanqaabada xuska ay 18-ka Mey ee kasoo wareegay sanad guurada 32aad maalintii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland dib loola soo noqday. Waxaan halkan iskugu imanay guddideedu oo halkan ka mid tahay wasiiradda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Rooda, wasiir ku-xigeenka beeraha Yurub, wasiir ku-xigeenkeena arrimaha dibadda Cabdinaasir, barasaabka gobolka Maroodijeex, inaanu fariin uga soo gudbino dhammaan ummadda reer Somaliland kuna saabsan xuska, si loo adkeyn lahaa nabadgelyada, sidii dabaaldega loo ballaarin lahaa. Waxaan maanta fariintan aan ugu gudbinaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland, min madax ilaa shacab, in qabanqaabadu si wanaagsan u socoto, in shacabku si wanaagsan isku abaabulay oo aada u dabaaldegayaan, oo guri walba ay aada iskugu diyaariyeen, oo caruur, oday, xaajiyado, dhammaan si wanaagsan loo diyaargaroobay. Dhammaantood waan uga mahadnaqnay haddaan nahay guddida, si wanaagsan ayay isku abaabuleen. Waxaana jecelnahay inay sidaas si kasii badan ay uga sii diyaargaroobaan ilaa intay noo qabsoomayso. Waxaa la socota intaa fariinta mar walba ah ta nabadgelyada, dhammaan caruur, dumar, rag, oday, in waxaan ogeysiinaynaa mar walba inay ammaanka kala shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee Somaliland nabadgelyada, oo ay ciddii ay u gartaan inaanay ahayn cid aan wadda nabadgelyo aanay wadin ay arkaan, inay mar walba u soo gudbiyaan saldhigga u dhow amba goobta u dhow ee nabadgelyo ay ka gaarsiin karaan. Waxa weeyaan dalka inaynu wada ilaalino si qurux badan ay noogu dhacdo 18-ka May. Dalku xaalad buu ku jiraa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa siday dalka iyo dadka u difaacayaan. Ilaahay baa maalin maalmaha ka mida idinka abaal mari doonaa, annaguna rag iyo dumar idii haya abaalka ayaanu nahay, dhinaciinaan taagannahay mar walba. Kuwa la ilaawaya ma tiidin. Intii dhimatana Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay u boogadhayo. Ciidanka bilayska oo had iyo jeer heegan u ah nabadgelyada, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Si wanaagsan oo qurux badan bay wadaan, iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee dalku waxay wadaan iyagoo nabadgelyada ka shaqaynaya ayay difaacii dalkana ku wada jiraan dhammaan ciidamada dalku. Guddidu iyadoo isku duuban way idii hambalyeynaysaa ciidamada kala duwan ee dalka. Waxaan fariinta kale raacinaynaa in maalinta caawa markay labada bishu ay tahay 18 ay soo gelayso, saacadduna tahay 12-ka habeennimo, in wixii dhaqdhaqaaq gaadiida ay joogsanayaan dhammaan. Waxaanay bilaabmi doonaan marka dambe maalinta markay tahay 18 maalinimada 12-ka duhurnimo ayay dhaqdhaqaaqu dambe soo noqonayaan. Inta ka horeysa dhammaan waxay ku amrayeen ciidamada kala duwan dalku, ay ugu horeeyaan booliisku, inaanay intaasoo saacadood inta udhaxaysa inaan wax gaadiida aan la ogolayn intii guddideedii soo sheegta mooyaane.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.